Cabdisalaan, ma waxbaa kugu dhimanaa?
Way dhiman tahay. Bismillah. Siyaasaddu in la galo waxaa la yidhi waa xaaraam, liannahu meesha kitaabka Ilaahay kama shaqeeyo, waa la ogyahay, waa muttafaqun calayh. Wamaca daalika haddana maalin walba intay isku imaadaan baa kufriyaad meeshii laga ansixinaya. Dad marka waxaa jiro meeshaas fadhiyo oo mararka qaarkood diido waxa kufriga ah meeshaas in la mariyo ay rabaan. Doodoodana mararka qaar waxbay maaragtay ay faa'iidaysaayo, marar badan baa carqalad ku imaataa wixii in la mariyo la rabay, ayagoo afka intay kala furtaan dhahaya waxaan diinta ma ogolo, diintu ma ogolo, ma ogoladoodaasa marka dambe indho badan ay soo jeedisaa. Marka haddii marka dadkii ikhyaarta ahaay oo diinta aadka u yaqaanay aan dhahna meeshaas ma tegi karaan, oo gaalba gaalkuu ka xun yahay meeshii, marka inta la iskugu tago halihii yaraa ee maaragtay mal diinta ma ogoladii soo lama waaynayo. Marka soo ma fiicna, ma dhihi karnaa way fiican tahay in dad ikhyaar ah meeshaas loo diro si ay ugu badato dadka raba in kitaabka la meel mariyo?
Waa su-aal dheer, hadda jawaab dheer bay u baahan tahay, meelo dhowran waan kaga hadalnay. Ma bannaantahay, Sheekh Cabdisalaan, inaad intaad xoolo soo dhacdo aad nagu sadaqaysato? Intaad kaadi ku weysato haddaad Ilahay u tukatana, kaadi ku weysayso, Ilaahayna caabudo, salaad u istaag, xoolo soo dhac, sadaqayso. Gabadhu intay baxdo ay soo sinaysato, dhilaysato, xubinkeeda kusoo shaqaysato, inay sadaqaysato, masaajid ka dhisato, ka warramo. Nafsa shay weeye. Shayga munkarka ah ee diindarrada ah adoon ka qayb qaadanay asagiibaa laga hortegi karaa, lala dagaalami karaa, tooshka lagu qaban karaa, ummadda la abaabuli karaa, la kicin karaa. Munkaraadka noocaasa ummaddu inay ka hadasho, caamo iyo culimo loo istaago, la dagaalamaa la rabaa mooyeene, in dariiqii munkarka lagu taqriirinaya gaalnimada intii lasoo maro oo dhex fadhiisato aad ka nacnactirada waxba faa'iidin mayso. Markaad baarlamaanka soo gelayso adoon kursiga imanin baad soo gaaloobi qaaliban, maxaa yeelay dariiqaad soo marayso inaad dastuurka raalli ku tahay, shahaadada lagu siinayo, feer baa ka horeysaba, istimaaraad buuxini, dhaar baad soo mari, in dastuurka Soomaaliya hawshaad ku qanacsna baad soo mari, waa lagu soo habayni. Marka la ogaado inaad gaaloodo kadib baa lagu siin shahaadadii musharaxnimada. Hadhow markaad dhex fadhiisato baarlamaankii majliskana, dimuqraadda waxay ku dhisan tahayba qayb mucaarada in la helo iyo qayb muxaafida in la helo. Dhawaqa dhawaaqaysa hawshaan ma ogolin, sax ma aha, ma rabno, baaba dimuqraadiye ah. Ayada ah ku dhaqan gaalnima laftirkeeda ah, leanno waa dimnihii inaad diiddo ood ka hor timaadaaba dimuqraadiye ah. In codkaada la ictibaariya qayladaada dimuqraadiye ah. Qayladaada qaylada in lagu diido hawsha ayaa lafteeda gaalnimo ahba. Marka la taxqiijinaya masalada khamra la yidhi way bannaanta, hal dhow waa laga dooday baarlamaankii, 200 ka mid a waxay dheheen khamrada ma ogolin, diintay khilaafsan tahay, waa laga yeelay. Laftirkeedaa ku dhaqan dastuur ah iyo dimuqraadiye ah, laanna looma diidin, loomana xarimin, khamra looma mamnuucin in Ilaahay rasuulkiisa ay diideen. Waxaa loo mamnuucay in aqlabiyadii baarlamaanku ay diiday. Hadday aqlabiyadu baas marin lahaydna wax sax bay noqon lahayd. Shaygu wuxuu diin ku noqdaa inaad u samayso oogana tagto Allaa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi. Marka qadiyadu qadiyad caamadu lagu siro oo dadka lagu beer la xabsado weeye, laakiin xaqiiqadu waxaasoo dhan waa qurub nijaasa. Xalkuna waa maxay? Shirkiga iyo gaalnimatii bannaanka laga istaago, bannaanka lagala dagaalamaya, yaan la dhexgelin. Tareenkan socda jahannamo u socda yaan la raacin. Haddii kale waxaad noqon xubin baasanjar ka mida oo u socda meeshii la garanayay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Culimmada aadka u difaaco waxyaalaha loo yaqaana calmaaniyiinta ama diinlaawayaasha difaaco, su-aal ay ka jawaabi waayeen ayuu wuxuu si dirqi ah oga jawaabay Sheekh Xasaan, faham yaroo koobana dadka u fahamsiiyey. Weliba kaaga sii darane, ummaddii ayaa waxay la yaabeen Sheekh Xasaan qaabka marka ayada su-aasha loo weydiiyey iyo siduu uga jawaabay.
Waxaa dood adag markay ka taagan tahay waxay tahay, Sheekh Xasaan waay uu uga duwan yahay culimmada kale ee Soomaaliyeed? Culimmada kale ee Soomaaliyeed way difaacaan waxyaabaha loo yaqaana dastuurka iyo sidoo kale calmaaniyiinta. Maanta dastuurka Soomaaliyeed waa dastuur calmaani, waa dastuur dadkan sheego inay ka xukumaan, muxuu ahaay, diinta, muxuu aan dhehe, dunida inay ka xukumaan daaha gadaashiisa dastuur lagu sheego weye. Waa dastuur, yani waxaa weeye, nimankan yidhaahdo dunidan waxaa weeye daaha gadaashiisaan ka xukunnaa, dastuur ay maamulaan oo ayaga soo jiideeyeen weye. Waa dastuur marka markii lagu leeyahay dastuur calmaani, markii lagu leeyahay meeshaasa marka lagala jeedaa. Waxyaabaha la yaabka leh ee tacajabka leh marka waxay tahay, oo weliba in aada loo fahmaa ay mudan tahay, dadka culammada maxaa ku qasbay inay difaacaan dastuurka isagaa? Marka weliba kaaga sii darane, Sheekh Xasaan uu yahay the only sheekh ee maanta, yani waxaa weeye, Soomaalida culimmadooda marka la fiiriyo, sheekha keliya aan maanta, yani waxaa weeye, ka sasabanaynin culimmada kale iyo sidoo kale, yani waxaa weye, dadka siyaasiyiinta kale, si yani waxaa weye loo dhaho Sheekh Xasaan baa sidaa yidhi, aanan ka sasabanaynin. Weliba shalay markuu Sheekh Xasaan soo hana qaadayay ee weliba sheekhan maanta uu yahay waddadii uu ku noqon lahaa uu soo hayay, meeshuu shalay taagnaa weliba uu taagan yahay. Su-aal isweydiin mudan oo cid walbo inay ka jawaabto loo baahan yahay. Marka Sheekh Xasaan su-aasha ayada ah waxay noqotay su-aal dood badan dhalisay, oo weliba la yidhaahdo Sheekh Xasaan muxuu kaga duwaya culimmada kale, maxayna u dhacday Sheekh Xasaan inuu yahay shaksi marka ayada wax dheer culimmada kale, geesinimo inuu dheer yahay? Sheekh Xasaan hore u sheego, wuxuu yidhi: aniga cidna kuma raaligelinayo fitwo, muxuu ahaye, fatwada aan fatwoonayo, sidoo kale dacwada aan wado. Yani ummaddan maanta, yani waxaa weye, dhex istaagga iyo dhex jooga aan dhex joogo cidna kuma raaligelinaya, Ilahi subxana wa tacala aan ku raaligelinaya. Sheekh Xasaan waxaan leenahay horta Ilahi subxana wa tacala cumriga ha u dheereeyo. Culimmadana waa muhiim inay fahmaan maanta, heer federaal iyo heer maamul goboleedbo, inay fahmaan dowlad oo la taageeraa mise dowlad oo yani waxaa mise madax oo lagu raaligeliyaa, in la yidhahdaa madaxdii baa sidaa tiri, madaxdii waa kan, madaxdii waa kuus, madaxdii waa kada, in la yidhahdo inaysan wax wanaagsan inaysan ahayn. Culimmadana sideedabu yani raaligelinta Ilahi subxana wa tacala ay raaligeliyaan ay meel ku gaaraan, mar walbana maqaamkooda uu yani waxaa ku noqonayaa maqaam wanaagsan ay ummaddana ku ixtiraamaan. Laakiin hadduu qofku u noqdo shaksiga yani shaksi isbabedelayo, yani waxaa weye diinta yani u arkabo sida yani waxaa weye afkaar qofka kale uu aaminsay oo kale inuu ka aaminsnaado kale, arrintaas waxay noqonaysaa arrin fool xun oo markaasi aan wanaagsanayn, diinta islaamkana meel kama soo gasho. Sheekh Xasaan Ilahi subxana wa tacala u gargaaro. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay cilmigiisa, aqoontiisa kuwii ka faa'iideysto, mar walbana hadalka sheekha mudiic u noqdo Ilahi subxana wa tacala naga dhigo. Soo ma doonaysaan in sheekha aan ku dawafeelno, mise waxaa ku jirtaan kuwa qaar ee sheekha ka xanaaqo fatwada uu fatwoonayo iyo hadallada qaar oo markaas yani sheekh uu ka hadlayo? Kulle adigaan ku weydiinayaa, ma ka mid tahay dadka ka xanaaqo mise waxaad ku jirta dadka aadka u taageera sheekha? Muuqaalka kana kusoo ameeraya, aragtidaada waa ino muhiim. Muuqaalka intaa midka xukulmi doona, muuqaalka noo like garee. Hadda halka dhamaad kala soo gaarto wayaan subscribe noo saar oo nagu soo biir, ka mid noqo kumanaanka halka nagala jaan qaado ee weliba muuqaalada aad iyo aadka waxaa weeye ee cajiib ku ah, ka hadlayana yani waxaa weeye arrimaha bulshada, si halka aan kugula wadaago. Muuqaalka intaan midka kulmi doono inaan meel dheer gaarsiiso ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Aad baad umahadsantihiin.